Saxda inuu Somaliland muujiyo oo yidhaahdo baday leedahay, dhul bay leedahay, kanay leedahay. Khiyaamadii uu sameeyey Muuse Bixi ma garan oo kaluu Imaaraad ka sameeyey. Xasan isagoo cararaya Imaaraad ma yimi? Isagoo keligiisa telefishinka saa u fadhiyo, ninka khamiiska greegaas ag fadhiya ma la keena? Yaa hadalka laga daba tegay mataqaanaa oo lasoo tirtiray? Waa Ciro wixii ku khudbadeeyey ee Imaaraad iyo Yuhuud kula soo heshiinayey. Ma xasuutid? Kabacdi Maraykanay usoo gudbeen, lacagay bixiyeen, waad dhegaysataan xitaa qolalkooda, Maraykan baa ina aqoonsanay, Maraykan baa ina aqoonsanay inay lahaayeen.
Loobiga.
Yaasha waaweyn baaba lagu soo qoray caalamka inay Maraykan u tageen.
Thank you, thank you. Warkaasi wuxuu ahaa waray New York xitaa looyara qabsadeen.
Maasha haye.
Dowladda Soomaaliya iimeyladii usoo dhacay iyo in Somaliland la rabo in halkaas maaragtay la yidhi intaas waa maamul ammaana la gooyo, wadankaa la bixiyo lagu soo dhacay. Waxayba ku noqotay argagax. Maxay rabeen Xasan iyo Xamse? Xasan iyo Xamse waxay rabeen inay xas cibro soo saartaan, taswiirkoodii wataan, sheekadii waqooyi koonfur wataan, Khaatumo halkaa lagu hayo. Kabacdi hadhowta sheekada ololaha doorashada marka la qabsado, qof iyo cod la aado, la yidhaahdo oo waxaad ka mid tihiin waqooyi, oo xataa madaxweyne ku-xigeenka waxaa loo waday Isaaq Garxajis baa loogu ballan qaaday. Ma fahanteen? Sheekadii halka ahayd markay iimayladii kusoo dhaceen Xasan iyo Xamse, waagaaba ku baryayba dowladda Soomaaliya wadankii oo kala jaraya arkeen. Waa ka ra'iisul wasaaruhu afkiisa kaga hadlaya ee wadankoo la kala jaraya inuu lala tagayo, qayb lala tagay. Maad dhegaysan khudbadda?
Haa, waa dhegeystay.
Waa dhegaysatay. Fiqi waa ka dhegaysateen inuu yidhi Imaaraad waa kasoo xidhna, waana kasoo aftirnay. Wuxuu tegey Imaaraadna waa u sheegnay inaysan wax dambe ka soconayn. Thank you. Intaa waa isku haysantaa, soo maha qorshaha? Waxaa dhacday marka in markiiba
Imaaraadna waa kuwan Garowe imaanaya hadda.
Imaaraad Garowe lama hadli kartaan baa lagu yiri.
Qolyihii la isku
Wax Somaliland la yidhahdo waxna kama qabri kartaan. Soomaaliya waa baarti Soomaaliya. Xasan wuu cararay, wuxuu tegey shirkii weynaaye Islaam lagu qabanayay, dowladaha Islaamka oo dhan kasoo qayb galayeen, Turkiga lagu qabanayay. Waa kii khudbadda Ingiliishkaa jeediyey. Muxuu u jeedinayay? Yuu u diray? Internationalka adduunka loo safarirayay khudbadan. Soomaaliya waa hal baarti Soomaaliya, Somalilandna waa Soomaaliya wax ka mida. Dadkaana waa dad isdilay oo kelmaday ka xanaaqayeen dadkeenu. Waa taan maalinteedu ku hor war kelmaddaa ninkaan dad buu u fasilayaa. Waxay ahayd waa run, waa dad isku mid ah oo baartiya oo Soomaaliya oo isdilay, nabadeyn buuna u tegay, maxaabiis la kala gudbiyo. Xasan ba afkiisa ka sheegay. Maalintii halkan aad ka hadlaysan lahayd maxaabiis lama sii dayn karo, waa qaylinsa. Waa anigu ku maxaabiis waa la sii daynaya. Waxaana la sii daynaya wax la xulo loo dhiibay waxa yeesha, because pictureka la bixinayo internationalka adduunka la geynayo ee la iibiyey Soomaaliya dusheeda lagu kala iibsadaa wuxuu ka wenyay ka Khaatimo waxa dhex yaala. Tii way dhacday already. Innagana maxay noqotay? Aqoonsigeenii gacanta in laynaga saaray, because why? Adduunku meeshaan ayaa lagu kala jarayay. Adiga maxaad badbaadisay? Adduunkii Soomaaliya kala jarayaad badbaadisay siyaasadeeda. Taas baad aqoonsigaaga ku heshay. Ma fahantay? Maamkii lasoo tuuray Xalane, wax alaale wixii lacag ahayd adiga already hadda waa lagu fasaxay. Waxa iyagu xaq u lahaayeen dhul oo degaanana waa taa lasoo saaray. Maalintii ka horreysay ra-iisul wasaaruhu imaan waxaa lasoo saaray warqadii ahayd maamkaas SSC Khaatumo. Iminka caddo waxaan ka xanaaqay markii dhow idinla hadlayay, cadoosh uga hadlayay dadka Ceergaaba ka hadlayay. Waxay ahayd maam beenaa lasoo saaray oo Ceergaaba lagaga saaray.
Taas waa been.
Waxaa ka horeeyay maamkii hore lasoo saaray SSC intay degaankeedu yahay ee ra-iisul wasaaruhu ku tegayay iyo inay fake tahay.
maamkaasi xalay xalay buu yaalay.
Adigo caddood waxaas dhigayso waa fake.
Haddood stop, waa fake.
Ingiriis Bogsinaya.
Gacan iyo kombiyuutar iyo af waa lagugula dagaalamayaa. Waxaan qolalkan furan ee dadka caytamaya maxaad moodeen? Ma dad SSC u hilinayana ma aha, dad Puntland caayana ma aha, dad Puntland kuwa caytamaya ma aha. Waa dad Dadkan siyaasadda wadoo kale ay adeegsanayaan.
Mashruuc.
Hadday af tahay, hadday adin tahay, hadday qalin tahay, dagaal baa lagu jiraa. Ma fahanteen? Waxaa dhacday markaa maamkan maanta lasoo tuuray fake ah ee Ceergaabo laga reebaya, laga xanaaqayo, maaha maam reality, waa fake. Waa arkaysa in ra-iisul wasaaruhu soo degaya, Puntland warqad laga soo tuuro oo la yidhi diyaarad ma soo fadhiisan karto iyo fake bay ahayd.
Waa fake.
Meel walba fake baa fadhiya walaal oo soo tuuraya wax Realityga qaata.
Tan hadda ka waran.
Tan haddeer waa reality, way ogyihiin. Waa arkaysa Axmed Maxamed, waa taqaanaa inanka habeenkii kasoo gala Isaaqay siyaasadda ka hadla. Habeen hore maxaan ka dhegaysanayna? Maamka warqadda ma ka hadlayna in lagaga jaray lacagaha Somaliland?
Somaliland waxaa lagu yiri siyaasad dibadeed iyo mid gudeed waa lagaga guuleystay. Wax allaale wixii haayad ay lacag bixin jirtayna already oo Khaatumo sideedaa loogu fura. Dacwadaha iminka Khaatumo dacwoota ee iyaga ku dacweysana toos baa loo qaadanayaa inay iyagu yihiin. Xataa inankii yaraa uu ka sheekeynayay habeenkii dhowda, waxay dhaheen 13 jir innocent iyo xoolihiisa loogu dhex tago, la qaado, la garaacayo, la gudbiyey. Waxay ka mid tahay dhaliilaha inoo soo hooyanaysa yidhaahdeen. Soomaan dhegeysanayna Haa.
Waa baby wey, baby wey.
Marka eeg Oromaarig dhulka yaa dhul ballaadhan haddaba marka la eego juquraafi ahaan inagii saqma isku dhul bayno, isku dhul manihin dee.
Waa child wey, child wey.
Waayo innagaa dhul ballaadhan dhulkaynu degno, waxa lacagta u badan lagu qaadanayana waa innaga, soo ma ogid? Waka intaa iyo cadaanka ah iyaga usoo hadhay. Boorame hadday kasii go'do iyo galbeed kasii go'dona laba xariiqood baa u hadhaya.
Beesha dhexe.
Ma fahanti? Haa, beesha dhexe laba xariiqood baa u hadhaya. Marka waa saas inaadeer, saasaa loo kala tegey. Waxaa soo saaray Xalana nimanka fadhiya waa hay'adaha qaybiya caawimada ay dadka la siinaya mashaariicda.
Way kusoo qoran tahay Ku qoran tahay, ha.
Haa, mashaariicda qaybiya.
Allah.
Mashaariicdeena inaga ismantays toos ban inaga akoonkeenii la sameeyey toos inoogu soo dhacaysaa. Tan kale ee waxaa timi Soomaaliyana, dee Soomaaliyana waxay Soomaali ka qabteen ka qabnaa inagu, laakiin inagu waxaa shidaa cliptii aan kuusoo diray WhatsAppka oo Horfadha Media Maraykanka wuxuu kaga hadlay. Inaga hadda protective Maraykan baynuba gelaynaaba, waaba layna ilaalinayaaba adduunka inaga safetygeena, dowladnimadeena inay muhiim noqoto, safetygeena inuu muhiim noqdo waaba la ilaalinaya. Soomaaliya in laysku hayana waaba laga hadlaya taasi. Waxaan iyo Al-Shabaab tani waxaan ay dirayaan iyo waxaan iska yacyacay way soo dhammaanayaan. Waxaan kale meelahan laysku hayaana waa iska siyaasado. Dee tableka wadahadalka marka la tago ama waa lagu heshiin ama waa laga heshiin oo tii hore doorashadu markasta way dhicinin, kii Alla u qoraa soo bixi doonaa.
Annaga xoriga ma gelin, maabkeeni waa haynaa.
Maamkeenii soo saar codkii.
Maamulkeeni waa haysanaa.
Horfadhi Media. Horfadhi Media codkeedii shid ha dhegaystaan. Guul iyo gobonimo. Hal ma igana raalli ahaada haddaan hadal idinla soo galay.
Maya, wala baahna intaas.
Saaka qol yaraan dhegaysanayay oo maaragtay Qol yaraan dhegaysanayay oo maaragtay ay lahaayeen dowladda, dowladda, dowladda baan ka dhegaysanayay.
Layla. Waa iska caadi.
Shacab baa dagaalama, shacab baa wax qabta, shacab baa gurmada. Gabdhaha iyo xoolaha iyo miyiga iyo adhiga iyo waxaa isdhex daaqa iyo caanaha idin dhex daadsanow, haanta Habar Yoonis iyo haanta Naale Axmed is agtaa la kala qaada.
Eeg maabkaani anaa ugu soo celinay dadkaani. Maabkan waa maabka kasoo baxda Xalana oo soo siiyey mashaariicda yaryar ee Hargeysa oo u bilaamatay oo annagana laga reebay maabkan. Maabkan marka waxaa looga reebay meesha greenka laga dhigay, lineka greenka ah Maxamed Bakeela soo dhigay, lineka greenka ah absolutely waa maabkii SSC Khaatumo, ma fahamteen? Inta kale cadaana beesha dhexa iska leh, ma fahamteen? Soo dhawood iya ku socon cadood ma rabta mise waa farala farafalo farafal farol fal bas ya.
Faralaf, faralaf.
Ha, Maxamed Bakayla soo fiiriya Facebookiisa.
Magaca
Evidence ba haysanaa. Maabkii Khaatuma waa greenka, inta kale whitekan waxay beesha dhexe. Ku soco farfalo farole fal.
Waa idin salaamaya, aad baa idin salaamay. Inkastoo halkaa ayna Buuhoodle kana maqan tahay gobolka ay ka jireen, ma aqaan maabka waxay iyaga ma soo saaray maabka ma umaynaya. Waa idin salaamaya, aad baa idin salaamaya Saara iyo Leyla. Siyaasadda weyn Leyla waxay ka fekertaa iyo Cadood iyo dhammaantiin. Eg dee siyaasaddu kuma dhisnacay iyo qashin iyo quran iyo meeg in reer la caayo. Ogaada kuwii ugu cayda badnaa maanta fashil bay taagan yihiin. Inagu waxayna way taabsiyo iyo itus weeye, hadday tahay siyaasad, hadday tahay gacanka hadal, hadday tahay waxa weeye maxaan ku rahdaa wax kastaba. Waana guuleysanay, maasha Allah. Waxaynana ku guuleysanay dad Ilaahay jecel yahay baan ahayn, waayo Xasan iyo Xamse iyo magaranaysaa jamadaas gobolada waqooyi Ismaaciil Cumar waxay qasayeen baa la foolxumaaday isla mar keliya. Waxay nimankan horta iyo doorka waxa lagu heshiinayn nimankan dee niman waxay magaranaysaa waxay wataan wax la dhaho kala goyn bay wataan. Marka waa alxamdulillah hadday ogaatay Villa Soomaaliya ogaatay baashan ay ogaatay, waa alxamdulilah. Haddaad ogaataan dagaalkii maldhowto carruurta ay reer baadiyaha kusoo qaadayeen, reer baadiyaha kusoo qaadayeen, waxaa jirta propaganda ay sameeyeen, kartooma ay kusoo qoreen dowladda Soomaaliya iyo wax kusoo
Wixii saaka ha, waxa saaka waa caadi, waxa saaka naga boodsiiy waa arkay saaka wuxuu soo qoray, laakiin it doesn't ma shaqayn mayso.
Absolute, inay dhahaan waana la soo weeraray iyo dad xas carruur kusoo reer baadiya kusoo duuleen iyo carruur yar.
Kiiska ma iska tirtiri karaan because hubka xataa hadday ku qoraan waraqaday ku qoreen maanta baaketka ku qoreen hubka already Berbera waa Soomaaliya. Marka loo soo dejinayo waa la haystaa evidence, Xasan waa haystaa evidence. Ma marka hubka usoo degayo magaca Soomaaliya usoo dega, ciidanka marka loo soo tababarayo calanka Soomaaliya gacanta ugu dhejisan, markuu yimaadana calankiisa ku dhejista. Waxaas waa kiis jaban waaye. Ku socoteena.
De maya, eeg, maya, laba sarkaal baa meesha lagu dilay. Hadday reer baadiye tahay, seebaa laba sarkaal loogu dilay?
12 nin baa kaga dhintay, laba sarkaal waa ku baabeen. Marka waxaan leeyahay wax horta dadkan Ilaahay baa jebinaya weeye, laakiin wayna guuleysanay. Laakiin maabkan Layloy, maabkan xaggee laga taagay in adeer? Maabkan meesha laga
Habeelka wuxuu ka taagan yahay Hargeysa. Hargeysa maanta laga waa khayriyadii meesha laga taagay.
Hargeysa wasaaradihii
Bakayla Hargeysa ku taagan yahay Maxamed Yuusuf Bakayla ku qor, ha ku qor, cadood u sheeg.
Teeda kale
Anigu ma arkin Bakayla media gal kasoo arag.
Ma hadda waan akhriyey, waan akhriyey.
Ma akhrisay? Waa kuu sheegay cadood.
Qoraalka maabka qoraalka maabkan.
Su-aal baan Laylo, su-aal baa kuweydiinayaa.
Leeli weydiin haya.
Buuhoodlaad sheegaysaa dee.
Buuhood way ku jirtaa de, Buuhood waa taas.
Walaal, Buuhoodla way ku jirtaa.
Laylo.
Walaal, su-aasha
Hee, maxay tiri? Shaqaan ku jiraa, waxay su-aasha
Cadoodo, su-aal bayna weydiin dadkiina aqoon-yahanka. Eeg, mid bayna weydiin. Maalin la wato watay Ciro iyo fadhiisteen iyo wasiiradiisu watay dheheen waxaan u aqoonsanaa Sool Bari.
Adiga waxooda maxaa u raacaysa? Adiga kaa yaabsan yahaybe, waxooda maxaa usoo diraysa maanta? Hadda kartoon bay qoran bay kana qoran. Annaga waxaa u bixina waqooyiga goboleed, maxaa usoo bariga beesha dhexe u bixinayna?
Ikaadinaade. Eeg, waxay ogaadeen maamulkeena inuu dhaqaaqay. Uqdhu waa siyaasiyiin moogtahay. Waxay ogaadeen
Waxay noo bixinayaan yaa ka qoraya ku socda.
Kaad ha dhameey, ha dhameey su-aashiisa daa Sahra, dadka celin hadalkooda daa.
Daay, bal daay daay
Waxay ogaadeen in maamulkeena dhaqaaqay. Waxay ogaadeen inay fashil yihiin intaan looga hormarin in iyagu magacan iyo waxaan iyo qashinkan iyo waxaan jirin sii bixiyaan. Laakiin madaxdeennuna waa madax aad iyo aad u sarreyso oo aqoon-yahan oo dhalinyara. Isla markiiba waxay dhaheen maamulka Soomaali Galbeed, Waqooyi Galbeed oo gooni goosadka.
Yeah, eeg, listen, listen, abo, mid baa jira, fiiri.
Ereygaana watuu lahaa Fiqi.
Maya, hal mid adiga ha kaa dhadhacdo. Dadkan waa baarti Soomaaliya ka mid ah, waana maamul goboleed Soomaaliya ka mid ah. Haddaa calanka Somaliland halka imika soo saaro, waa la xidhayaa qolka. Waa laga saaray kalandarka Soomaaliya inay Somaliland yihiin waqooyiga Soomaaliya ka mid ah Soomaaliya, waa loo aqoonsaday. Eeg, waxay ugu dhawaaqayaan, adoo waxaad leedahay way ku dhawaaqeen. Maxay kugu dhawaaqi karaan? Horta dowlad ma yihiin? Markuu qofku dowlad yahay, ma dhegaysanin Shabeel, Jaamac Shabeel wuxuu yidhi adduunka inaga ma laynaga aqoonsan yahay? Horta aan dadkan waxayna waa maya. Adduunka hal calan baa yaal, hal kursi baa yaal, hal magac baa yaal, waa Soomaaliya. Ama ha dhawaaqaan ama yay dhawaaqin, hinow Khaatumo inay state noqotay.
Layloy, Laylo, inaad iraan kaa dhex gale. Horta anigu wadankii dee Nugaal hadda ceelasha Nugaaleed oo ku yaala de waa 14 ceel, laakiin afar ceel baa la sheegaadoo ulama diyaarsan yahay. Waxaa hadda maandhowta maqlayay wasiirku ama dee waxaa ilaalinaya ciidamadan haddii xitaa la qodo wadankeena maamulkeena si gaara loo ilaashanaya moogtahay, ama waayo waa maamul seefa, waa maamul wax kasta laga safeyn karo, dad isku reeraa degan moogtahay. Aan horta falaqeynaan dhegeysanayay oo kuwo garanaysaa aqoon-yahamada oo maxaa spaceka ma garata oo xitaa wasiire ku jiraan ma garata. Marka arrimahan maxaa ka war haysaan? Ma Maraykanka qodaya ceelasha mise Turkiga? Anugu intaasaan kala saari lahay.
Cadood ku soco, cadood kole anu kaas ma ogi, ma ka hadlayn.
Inaadeer, dhegeyso inaadeerow.
Yar baan u sheegayaa, waxay raalli ahoo cadooda waan shaqeynaya. Sahrooy, kiligta aan Facebook, TikTok xaggiisa dambe kugu soo mise WhatsAppkan kugu soo celiyaa. U daar Horfadhi Media dhegeysta, reer SSC Khaatumo, idaacadda weyn ee Horfadhi Media dhegeysta oo iska soo dhaalgarsa. Markuu soo galo wuu kuu soo dhacaya kiligta, adduunka halkaas kala soconaysaa iyo waxa siyaasaddu ay kala tahay. Marka u daar codkaa, u daar, halkaasay ka ogaanayaan ceelasha waxa qodaya iisay. Horta ceelkan aynu ognahay ee Holhol waa ceel diyaara, maaha ceel la qodayo, waa ceel qodan, waa ceel beebkii ku xidhan yahay, waa ceel in tuumbadii qaadi lahayd ee lagaga neefin lahaa iyo tuumbooyinkii wasaqda laga kala saari lahaa keliya ay ku xidhan yihiin. Waad aragtay Holholda markaad dul istaagna hadda goolgalgalee, waa sida ceelka Calibare oo kale bamka lagu xidhay. Waxaa ka maqan only bamkii in lagu xidho.
Maasha Allah.
Waxaana iska lahaa Maraykan. Wuu qodan yahay ceelku, waa ready. Waxa Soomaaliya loo burburiyey oo Carab iyo adduunka u burburiyeyna waxa weeye haddii ceelkaasi berigii soo bixi lahaa, haddii ceelkaasi soo bixi lahaa, waxa weeye hodan bay Soomaaliya noqon lahayd oo dhan.
Waa kaas waaye.
Cidi dadkan waxaa isku diraya Soomaalida oo dhan waa baahi, waa gaajo. Qani haddaynu noqon lahayn reer reer diilaa ma jirta, gadar baynu noqonaynaa, soo ma ogi? Waxaa ka dambeeyay in Soomaaliya la burburiyo, jabhada loo sameeyana waa ajaanibka, weliba Carabta ugu badan tahay, ma garatay? Hadda xitaa laftigeeda markii la cararayo Somalilantan waxaa loo yeedhayo ninkan hadda maanta dhaweed waxa dacwadaha samee loo lahaa, waxa Yuhuud faraha loogu sii gelinaya waa shidaalka.
Marka warkaa horfadhi inoo daar, markaasay fahmayaan cidda ilaalin doonta reer SSC iyo cidda barasakarayn doonta iyo siday arrintoodu noqon doonto.
Ii soo dir, haye.
Wax Xamar ka weyn baa inaga ina wataa. Horta waa dad Ilaahay wato, dad Ilaahay watana adduunka cid wax ka qaban karta.
Oo kola soo galo. Okay, Cadood ku soco. Ii soo dir markaa Leyla. Cadood ku soco. Cadood, mashaariicda yaryar eeg, ku socono kan. Eeg hadda mashaariicdan yaryar ee soo saayeen oo ma tabeelkan hadeys ka taagan, mashaariicda yaa soo daaya, Cadood? Mashaariicda yaryar oo la siiyey reer
Mashaariicda waxaa.